Beesha Cabdigaraad 100-ka halaade ay noo keentay baannu la wareegnoo guddoominay. Dee wuxuu yidhi hodankii Ilaahay hadalkaygii ma aqbalay, waa tan horay u lahaa, tan iyo luuq buu dabada isayaa. Waa kaa qalaslaha SSC ciil mudan maayo dambe, waa hantidayada.
Laascanood xoraynteeda isugu yimid yaannu u keennay geelaa, waa 100. Kii horreeyey maaha, kii u dambeeyeyna ma noqon doono.
Dalxiisay Burciyo daaliya suurado, Daraawiish baan la soo digriyo, duxadii Nuugaal ku doogsadayo, yamayska dugsoona waan dul tegay, duleedka miriyo doolan ku dhasho, anoo daayar baan qaloocan degno, bulshooy diridhabaan dugsiga ka galo, duleedka miriyo doolan ku dhasho, anoo daayar baan qaloocan degno.
Bacdasalaan, maanta waa maalin wanaagsan. Waxaa halka isugu nimid beesha Khayr Cabdi ama Cabdi Garaad, beelweynta oo wareejinaysa awr tiradeedu tahay 100. Tiradiisu waa 100-ka. Odayaashii Cabdi Garaad oo haatan beelweynta baa wareejinaya, saxaafaddaa ka duubaysa. Insha Allaahu waxaa xoreynta mataqaanaa haddii laydinkeeda leeyahay gobolka ayaa loo keenay, guddidaa lagu wareejinayaa. Guddida haddii laydinkeeda leeyahay gobolka SSC ayaa lagu wareejinayaa. Insha Allahu iyagana Allah ku barakeeyo, annagana Allah lagu barakeeyo.
Maanta oo ay tahay taariikhdu bishii shanaad 1-deedii 2023-ka, awr dhan 100 rati, 100-kaa rati oo loogu talagalay halganka SSC, loogu talagalay inay ka dhigtaan saad, yaanu wareejinaynaa annagoo ah beesha Cabdi Garaad.
Halkan goobtan waxaynu isugu nimid geelii loogu talagalay Laascanood in lagu xoreeyo. Mujtamaca SSC ee u soo gurma ee Laascanood xoraynteeda isugu yimid yaannu u keennay geelaa, waa 100. Kii horreeyey maaha, kii u dambeeyeyna ma noqon doono haddaan Ilaahay si fudud inooga kicin. Kii u horreeyeyna maaha, kii u dambeeyeyna maaha, waa mid soconaya ilaa laga gaadho yoolka laga leeyahay, hadafka laga leeyahay, higsiga laga leeyahay. Reer kasta oo hawshaas u diyaaruhuna waxaan rabnaa inuu sidaasoo kale uga qayb qaato. Wax badan oo ka qayb qaato oo naga horreeyaana waa jiraan, wax naga dambeeyaana waa jiraan. Ka dambana horey ha u soo socdo, kii horena waa aad baanu ugu mahad celinaynaa.
Waxaanu la wareegnay annagoo ah guddiga SSC geela 33-ka ah ee ay keentay beesha Khayr Cabdi, geela 100-ka halaada ee ay keentay beesha Khayr Cabdi, beesha Cabdi Garaad, beesha Cabdi Garaad 100-ka halaada ay noo keentay baannu la wareegnoo guddoominay. Dee wuxuu yidhi hodankii Ilaahay hadalkaygii ma aqbalay, waa tan horay u lahaa, tan iyo luuq buu dabada isayaa. Waa kaa qalaslaha SSC ciil mudan maayo dambe, waa hantidayada. Sidaa awgeed beesha noo keentayna waannu u ducaynaa, Ilaahay baraka ha siiyo, annagana Ilaahay ha nagu anfaco. Guul iyo abshir iyo SSC.
Waxaanu halkan kala wareegnay beesha Cabdi Garaad geel dhan 100 halaad oo ay keeneen una keeneen difaaca waddanka. Runtii waxaa caddaatay hadalkii uu sheegay garaadka iyaga, Garaad Cabdirasaaq Rasoofe, oo ahaa annagoo waxaanu ku dagaalamaynaa caanaha geela iyo hilibka geela. Waa arrintaasi way caddaatay runtii. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay idinkana idinka abaalmariyo oo idinku daro miisaanka xasanaadka, Ilaahay idinku daro. Runtii waxa weeyaan waa xoolo loo keenay, jihaad loo keenay weeye.
Annana waxaanu u joognaa inaannu idinka guddoonnay, waanu idinka guddoonnay haddaad tihiin beesha Cabdigaraad. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay dad iyo dunyaba Allahayni barakeeyo. Taasu taa weeye. Ta kale waxa weeye, sidaa la sheegay weeye, dagaalku inta uu dhammaanayo geelaasaanu cunaynaa geela.
Gale maxaa la yidhahaa, xoolaha loogu talagalay jihaadka ee aanu maanta halkan kaga guddoomayno beesha Cabdi Garaad, wax badanna maxaa la yidhaahdaa horeyna u keentay, haddana ballan qaaday inay keenayso mid kale, una keentay jihaadka lagaga jiro gobollada SSC. Aad baan ugu mahad celinaynaa iyagana ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Wixii ay ugu soo talagaleenna Allaha uga dhigo, maxaa la odhan jiray, dhafiica shifo leh. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waanu kala wareegnay geelaa 100-ka ah annagoo ah guddiga 33-ka SSC. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u taaganahay geelii baanu maanta halkan ku wareejinay beesha Khayr Cabdiqayaad. Geelana waa calafka, wuxuu ka mid yahay halganku ka mid yahay. Waad ogtihiinoo marka dagaal la gelayna ragga xabadda loo dira, marka calaf ay noqotona waxaa ka qayb galaa waa awr, cidna halama qasho. Marka rag rag la wareegay baanu nahay, sidii Garaad Soofa sheegay baana caddaatay, annaguna waanu taageersannahay.
Aqoonyahanimada gobolka Sool, Muuse Biixiyow, waxaan maanta kuu soo gudbinayaa inta nafar uu naga nool yahay dhallinyarta reer CC ah, walle iyo billey uma wallaahi uma wallaahi baadan uga sii talin dhul SC iyo gobolka Sooltoona. Waxaanu u sheegaynaa Muuse Biixi, carruurtan yar aad ku soo midaamisay meesha, kolley aad ku khamaaraysay, kolley dad ma dhalin baanu filanaayo. Hadday dad dhaleen saa ugumaad khamaarteene, hadhaagooda meesha ka kaxayso.